Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dowladda waddanka Ingiriiska oo bilowday dadaallo ay ugu kala dab qaadayso Somaliland iyo SSC Khaatumo si ay heshiis nabadeed u gaaraan labada dhinac, iyo shuruudo adag oo horyaala. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay qorshaha ay Itoobiya ku dadejinayso dhaqangelinta heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Somaliland iyo tallaabooyinka ku habboon ee xilligani ay qaadi karaan Muqdisho iyo Ankara. Qorshe la yaab leh oo toogashada looga badbaadinayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horay u gubay xaaskiisii oo haatan bilowday. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dhul ku wareejiyey dowladda Maraykanka iyo horjoogo sare oo dhanka sirdoonka u qaabilsanaa kooxda khawaarijta ah ee AS oo la qaarajiyey. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Ingiriiska ayaa bilowday dadaallo ay ugu kala dab qaadayso Somaliland iyo SSC Khaatumo si ay uga dhex abuurto wadaxaajoodyo ay kaga wada hadlayaan colaadii gobolka Sool iyo maxaabiista weli la kala haysto. Ku-xigeenka wakiilkii hore ee dowladda Britain u qaabilsanaa qaaradda Afrika, Mason Orben, ayaa qoraal uu soo geliyey bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka waxa uu ku sheegay in safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya uu wado dadaallo uu iskugu soo dhoweynayo SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ku kala go'ay colaadii 2023 ee ka dhacday gobolka Sool. Ku-xigeenka wakiilkii hore ee dowladda Britain ee qaaradda Afrika, Orven, ayaa intaa ku daray hadalkiisa in nabadgelyada Somaliland ay muhiim u tahay gobolka Geeska Afrika, isagoo ku tilmaamay meelaha ugu xasiloonida badan gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay muhiim tahay in laga hortago qulqulatooyinka hadda ka jira deegaanadaasi, sida uu hadalka u dhigay. Qoraalkiisa waxa uu kaloo ku daray in safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya uu wadahadaladii ugu horreeyey la yeeshay hoggaanka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo iyo madaxda sare ee Somaliland, isagoo kala hadlay sidii loo abuuri lahaa wadaxaajoodyo u dhexeeya labada dhinac si meesha looga saaro colaadda weli laga cabsi qabo inay ka dhacdo qaybo ka mid ah gobolka Sool, maadaama Somaliland ay ku hanjabaysay muddooyinkii dambe in ay dib u weerarayso magaalada Laascaanood. Muhiimadda wadahadalka labada dhinac waxaa sidoo kale qayb ka sidii laysku weydaarsan lahaa qaab nabdoon maxaabiista lagu kala haysto magaalooyinka Laascaanood, Hargeysa iyo Burco. Mason Orven ayaa gabangabadii ku xusay qoraalkiisa in hadda rajo wanaagsan laga qabo dadaalada uu wadaho wakiilka dowladda Britain ee Soomaaliya, taasoo la xidhiidhaha in dhinacyadu ay yeeshaan wadaxaajoodyadii ugu horreeyey tan iyo markii ay kala xaarteen bishii Agoosto ee 2023. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa horay socdaallo ugu tegay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, markaasoo uu la kulmay Muuse Biixi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, halka dhinaca kalena ay isku arkeen magaalada Garowe mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan SSC Khaatumo. Waxaana uu kala hadlay dhinacyadaasi sidii loo abuuri lahaa jawi degan oo ay ku wada hadlaan SSC Khaatumo iyo Somaliland si looga hortago colaad kale oo ka dhacda gobolka Sool.
sidoo kalena la isku dhaafsan lahaa maxaabiista tirabeelka ah ee la kala haysto. Hase ahaatee, baaritaano madax bannaan oo warbaahintu ay ku samaysay dadaalada dowladda Ingiriisku ay ku wada hadalsiinayso SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxaa lagu ogaaday in ay jiraan shuruudo adag oo uu wajahayo safiirka dowladda Ingiriiska. Shuruudda ugu weyn waxaa la yimid hoggaanka maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, maadaama ay dowladda Ingiriiska ka urinayaan saaxiibtinimadeeda Somaliland, waxaana shuruuddaasi lagu tilmaamay mid ku adag in laga aqbalo dhanka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u sheegay safiirka Ingiriiska in wadahadallada labada dhinac ay ku koobnaadaan oo kaliya isweydaarsiga maxaabiista iyo inaan hadda wax duulaanihi ka dhicin gobolka Sool, laakiin hoggaanka maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo iyo garaadadiisa ayaa doonaya in Somaliland ay saxiixdo heshiis ay ku caddaynayso in gobolka Sool uu noqday gobol ka madax bannaan Somaliland inteeda kale, dibna aysan ugu soo laaban doonin. SSC Khaatumo ma doonayso oo kaliya in maxaabiista la isdhaafsado, islamarkaana weli ay Somaliland kusoo hanjabto in Sool uu ka mid yahay dhulkeeda dibna ay u qabsan doonto, laakiin waxay doonaysaa in Somaliland ay saxiixdo heshiis rasmiya oo ay ku tilmaamayso in gobolkaas dadkiisu ay ka tashadeen, islamarkaana uusan ku jirin xaduudaha waxa loogu yeero Somaliland. Dabcan haddii ay Somaliland sidaasi saxiixdo, ma jirto rajo dambe oo ay ka qabto gobolka Sool iyo deegaanada SSC Khaatumo in ay hoos tagaan magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa tan iyo markii ciidamadeeda laga soo saaray magaalada Laascaanood waxay ku celcelinaysay inay dib ugu laaban doonaan gobolkaasi, islamarkaana ciidamada milatarigu ay tegi doonaan xaduudaha ugu dambeeya ee Somaliland oo ay ku tilmaameen kuwii ay dowladda Ingiriisku u kala dhigtay gobolladii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana hadda haddii uu saxiixo heshiis noocaasiya oo lagu oggolaanayo tegitaanka gobolka Sool, waxaa loo aqoonsanayaa gudaha Somaliland nin gacantiisa ku kala jaray dalkii, taasoo sumcad xumo usoo jiidi karta sida looga arka gudaha Somaliland. Hase ahaatee, safiirka dowladda Ingiriiska ayaa weli ku howlan dadaaladaasi ugu kala dab qaadayo labada dhinac, isaga oo isku dayaya ugu dambeyn inuu ku guuleysto in dhinacyadu ay wada hadal sameeyaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay qorshaha ay xukuumadda Itoobiya xilligani ku dadejinayso dhaqangelinta heshiiskii sharci darrada ahaa ee horaantii sanadkani ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga Axmed Macalin Fiqi iyo Hakan Fidan ayaa wada hadal ka yeeshay tallaabooyinka ku habboon ee xilligani looga hortagi karo in Itoobiya ay ku dhaqaaqdo fulinta is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gaadhay Somaliland. Guddiyada Somaliland iyo Itoobiya ee u xil saaran dhaqangelinta iyo dhammaystirka is-afgaradkii dhacay 1da bishii January ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waday shaqooyin dardar leh si ay uga dhabeeyaan heshiiskaasi loogana dhaqangeliyo xeebaha galbeedka Somaliland, iyadoo Itoobiya lagu wareejinayo qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa wadahadalkani qadka telefoonka ah ee ay yeesheen waxay diiradda ku saareen in iyadoo laga duulayo heshiiskii difaac ee dhex maray labada dal Soomaaliya iyo Turkiga in la qaado tallaabooyinka ugu macquulsan ee lagu cabsin gelin karo Itoobiya si aanay ugu dhaqaaqin fulinta is-afgaradkii sharci darrada ahaa. Hakan Fidan iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale isku afgartay inay dhacaan kulamo kafool kafool ah oo degdega kuwaasoo dhex maraya mas-uuliyiinta labada dal si looga tashado ka hortagga ficilka Itoobiya ay doonayso in ay ku soo gasho qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqataa hadda inay dedejinayso dhaqangelinta is-afgaradkaasi sharci darrada ahaa ee horaantii sanadkani xiisadda ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Shalay ayay ahayd markii wasiirka gaadiidka iyo saadka ee dalka Itoobiya Alemu Sime uu horgeeyay baarlamaanka arrinta heshiiska badda ee lala galay Somaliland, isagoo tilmaamay inay hadda dhaboobayso rajo ay Itoobiyaanku ku taamayeen muddo dheer. Somaliland ayaa dhankeeda sheegaysay waqtiyadii ugu dambeeyey in toddobaadyada soo aadan la maqli doono war farxad u leh Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo quseeya heshiiskii ay wada galeen labada dhinac. Waxaana durbadiiba loo fasirtay in Itoobiya ay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland, halka iyaguna ay ku wareejin doonaan marinbiyoodka xeebaha galbeedka Somaliland sida uu dhigayay is-afgaradkii dhacay 1da bishii Janawari. Itoobiya ayaa ku celcelisay inaanay marnaba ka laaban doonin hadafka ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda, maadaama ay sheegtay in arrintani ay muddo dheer ku taamaysay, waxaana xilligani ay diiraddu u saaran tahay Itoobiya inay hesho qayb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aad kaga carootay heshiiskaasi sharci darrada ahaa ayaa dhankeeda heshiis difaac oo lagu ilaalinayo xeebaha badda iyo biriga Soomaaliya waxay la gashay dowladda waddanka Turkiga, iyadoo dhowaana magaalada Muqdisho uu kusoo xirtay mid ka mid a maraakiibta dagaal ee waaweyn oo ay leeyihiin ciidanka badda ee Turkiga, halkaasoo dushiisa uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga qayb galay xaflad lagu dhaqan gelinayay heshiiska labada waddan. Waa tahay Garaad TV ayaad weli toos inoogala socotaan. Sida ay ogaatay warbaahintu, waxaa bilowday qorshe la doonayo in xabsiga looga sii daayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo toogasho u xiran, kaasoo labada heer ee maxkamadaha gobolka Banaadir ay kusoo xukumeen dil qisaasa. Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa loo haystaa inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Reerka Sayid Cali waxay isku dayeen in reerka gabadhu ka geeriyootay ay diyo ku qanciyaan, balse waxaa si cad u diiday oo ninkani in loo qisaaso dalbaday aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis. Warqaduu qoray Maxamed Cabdulaahi Warsame oo ah aabbaha dhalay wiilka ay ilmaha u dhashay Luul Cabdicasiis oo isna geeriyooday, islamarkaana ah awoowaha dhanka aabbaha ee carruurta ay dhashay Luul, ayaa soo shaacbaxday hadda. Warqadda waxaa ku qornaa in sida sharciga ah uu go'aanka wax ku leeyahay, islamarkaana uu aqbalay in ay diyo ka qaataan qoyska Sayid Cali, maadaama ay isaga saaran tahay mas-uuliyadda carruurtii ay ka geeriyootay Luul. Reerka ay ilmaha u dhashay Luul waxay kasoo jeedaan beesha Xawaadle, waxaana horteed geeriyooday ninkii ay carruurta u dhashay, balse hadda waxaa kiiska soo farageliyey ilmaha awowgood, aabbaha dhalay ninkii ilmahani dhalay, oo dalbanaya in diya laga qaato Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ninka odayga ah ee warqadda soo qoray waxa uu degan yahay dalka Sacuudi Carabiya. Sida ay ogaatay warbaahintu, dalabka awoowaha carruurta Luul waxaa la sheegay in uusan waafaqsanayn sharciga, taasoo ka dhigan in uusan soo faragelin karin kiiskani. Reerka Luul Cabdicasiis oo doonaya in kiiskani sharciga lagu xalliyo ayaa ka gaabsaday oo weli aan ka soo hadlin dalabka awoowaha Luul Cabdicasiis ay ifka uga tagtay, waxaana kiiskani ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, maadaama mar kale uu raacfaan qaatay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogtaan ka helnay arrintani ayaa intaas ku daraysa in odayga soo qoray warqadda ay ku kaceen carruurtiisa oo gabdha u badan iyo guud ahaanba qaraabadiisa oo looga dacwooday, kuwaasoo sheegay in uu ceebeeyey reerka maadaama uu ninkaasi qaatilka ah hadiye ka dalbanayo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilo ka socday safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Kuwaasoo booqasho ku tegay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan hirgelinta saldhig ciidan oo ay ku howlgeli doonaan ciidamada Danab ee uu tababaro Maraykanka, kaasoo laga dhisayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa wakiilada ula kulmay ku wareejiyey dhul ay Hirshabelle ugu tala gashay in laga dhiso xerada ay degayaan ciidamada gaarka ah ee Danab si ay uga gacan siiyaan howlgallada amniga maamulkaasi. Madaxweynaha oo kulankani ka hadlaya ayaa tilmaamay in saldhigga uu hirgelinayo Maraykanka uu wax badan ka tari doono dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada. Danab inay xarun ciidan ku yeeshaan Hirshabelle waxay wax weyn ka tari doontaa dagaalka lagu dhammaystirayo khawaarijta, waxaana si rasmiya ugu wareejinay dhulkii ay xarunta ka dhisan lahaayeen ciidanka Danab ee Maraykanka uu tababaro. Saraakiisha ka socday safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo la geeyey dhulka lagu wareejiyey ayaa dhankooda u mahad celiyey madaxweyne Cali Guudlaawe, waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgelin doono xaruntaasi. Maraykanka ayaa haatan saldhig weyn ku leh garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu tababaro ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay ka howlgalaan Jubbaland iyo Galmudug. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey gobolka Jubbada Hoose, kaasoo lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada. Howlgalkani ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Kaamjiroon oo 75 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda federaalka. Ma shaacin dowladdu magaca sargaalka la dilay, balse waxay sheegtay inuu kooxda u qaabilsanaa qeybta sirdoonka iyo ururinta xogaha, sida ay tilmaamtay. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Kaamjiroon oo 75 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxay ku qaarajiyeen horjooga muhiim u ahaa khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamada Danab ay sii wadi doonaan howlgallada iyo beegsiga ay ku hayaan maleeshiyaadka iyo saraakiisha kooxda. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa ah kuwa hurdada u diida horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta, maadaama ay ciidankaasi kaalmeeyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Dhinaca kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.